Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale channelka Aftahan Production kusoo dhawow, mar kale kusoo dhawow barnaamij xasaasi ah. Qodobadan dul istaagi doono barnaamijka xilligana aad ku daawan doonto waxaa ka mid a ninkii ahaa Maxamed Fanax, islamarkaana ku magacawnaa guddoomiyihii Badhaadhe, Raaskaboonina ku wareejiyey dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, oo baxsad ahaan ku galay dalka Kenya. Horey waxaan u sheegay in ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya laaluush kusoo daysay, iyadoo weliba dowladda ay adeegsanayso xubno kasoo jeeda beesha Ogaadeen oo Kenya ka tirsan. Maxamed Fanax waa laga soo daayay Kenya, isla markiiba abaabul hoose ayuu ka dhex bilaabay gudaha Jubbaland. Ma ogtahay Maxamed Fanax inuu doonayo mar kale inuu ciidamada dowladda Soomaaliya ku celiyo deegaano ka tirsan Jubbooyinka? Ma la socotaa inuu abaabulkaasi wado? Halka uu abaabulka ka wado Maxamed Fanax iyo weliba qorshaha uu hadda maleegayo ayaan kashifi doonaa. Ee fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, qayb ka qaado in muuqaalkan uu gaaro shacabka Soomaaliyeed si aynu uga hortagno qorshaha abaabulka uu wado ninkii Fanax ahaa. Barnaamijka ayaana ku falanqay doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Odayaasha dhaqanka Kulbiyow ayuu la kulmay, waa deegaan ka mida Jubbada Hoose. Waxa uuna kala hadlay in ay qayb ka noqdaan soo dhoweynta dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale Jubbooyinka lagu soo dhaweeyo. Dadkii deganaa Kulbiyow maxay ugu jawaabeen Maxamed Fanax, guddoomiyihii Badhaadhe, Raaskaboonina horey dowladda u geeyey? Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixintii ugu dambeysay dadka degan Kulbiyow iyo Fanax wixii kala qabsaday. Barnaamijka ayaana ku iftiimi doonaa. Abaabulka uu Fanax wado waa mid aad looga qabanqaabinayo xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana loo badinayaa inuu ra-iisul wasaaruhu rajo ka qabo mar kale diyaarado in uu Muqdisho uga soo qaado ciidan la geeyo deegaano kale oo isla Jubbada Hoose kamida, waa haddii uu Fanax diyaariyo goob kale oo ay diyaaraduhu ku degi karaan. Maxaa u qorshaysan maamulka Jubbaland shirqoolkan labaad? Ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynaya daawadayaal. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Xasan Sheikh waa ka go-an tahay inuu Jubbaland gacanta ku dhigo, maxaa yeelay waxaa ku xiran fursadiisa siyaasadeed baa ku xiran. Haddii uunan Axmed Madoobe ka adkaan, Xasan waa ku daayay. Waa sababta keenaysa rafashada saa'idka ah. Madaxweynuhu waad ujeedaan, marba weji, madaxtooyadu saasay u qasan tahay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka tanaasulo Jubbaland iloobo waa habeenkii xalay tegay. Wuxuu rabaa mar kastaba inuu qayb ka ahaado rabshada dhibaateynta dadka Jubbaland degan. Haddii adigoo Jubbaland aad aaminsan tahay Xasan Sheekh inuu faa'iido kuusoo wadana, ogow, faa'iide Xasan Sheekh uu kuusoo wada ma jiro. Maxaa yeele faa'iide ay ka waayeen dadka Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Banaadir degan, wallaahi inuusan ku siinayn adigoo Jubbaland ka soo jeeda. Waxba ma aha $100 oo lagu siiyo oo hal maalin ama laba maalin ama bil aad ku moodmoodo, waxba soo kordhin mayso. Sharafkaaga iyo sumcadaada iyo deegaankaaga nabada ayaa wax walba kaaga qaalisan. Xasan waa ciilqabe, hadduu adiga dabin kugu helana waxba ma dhaantid Axmed Madoobe. Hamoodin in adiga lagu jecel yahay oo Axmed Madoobe la neceb yahay. Meesha Axmed lagu gowracayo, qof kastoo ogaadeena ayaa lagu gowracaya. Intaas horta inay kaa dhaadhacdo ayaa aniga muhiimi ah. Maxamed Fanax wuxuu ahaa ninkii Badhaadhe guddoomiyaha ku magacawnaa, ninkii Raaskamboni dowladda dejiyey. Asaga iyo 40 ka mid a staafkiisa ayaa ciidanka Kenya isku dhiibay oo aad wada aragteen, maqal iyo muuqaal baahinay. Haddaba xafiiska Xamse Cabdi Barre ayaa laaluush uu bixiyey iyo garab uu ka helay xubno dowladda Kenya ka mid a oo Ogaadeen kasoo jeeda ayaa suurtogeliyey in Fanax laga sii daayo gacanta Kenya, kadibna uu ku laabto deegaano ka tirsan Jubbaland. Sheekadaasi waxaa ka dambeeya oo abaabulkaasi Fanax sii deysmadiisa ka qayb galay xubno Ogaadeena oo Kenya dowladda ka tirsan. Waayahay, Fanax waa la daayey, wuxuu ku laabtay marka deegaanadiisii. Wuxuu gaaray Kulbiyow, halkaasuu abaabul ka bilaabay. Dadkii deegaankuu la kulmay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ciidamadii dowladda soo celiyo."
Ama aan badda ku keeno ama aan cirka ku keeno, inaan soo celiyaan rabaa. Waxaan idinka rabaa inaad la kula in aad igala qayb qaadataan soo celinta dowladda. Wixii lacaga waa diyaar. Isla markiiba xubnihii uu la kulmay Fanax wuxuu la hadashiiyey taliya Khaalid, taliyaha ciidanka lugta, iyo ra-iisul wasaare Xamsa. Labaduba waxay ku yidhaahdeen dadkii deegaanka abaabulkan qayb ka qaata, wax alla iyo wixii aad dowladda la garab istaagtaanna abaarmarinteedu waa diyaar. Lacaga ayaa laga diray Muqdisho, waxaana la bilaabay laaluushkii in la siiyo dad deegaanka degan, dhalinyaro, waxaana dhammaantoodba laga dhaadhiciyey inay tani qayb ka noqdaan oo Fanax la garab istaago, ciidan uu helo, kadibna dowladda loo gacan haatiyo, dowladduna ay mar kale timaado deegaankaas. Intaas waa wixii qorshe ahaa ee Fanax uu la tegay deegaanka iyo qorshihii ra-iisul wasaaruhu gadaal ka taagnaa. Intaa kadib dadkii uu la kulmay ee Kulbiyow deganaa waxay ku yidhahdeen: "Fanaxuu, raalli ah, kuma garab istaagi karno. Raganimo, raganimo, annaga dan nooguma jirto Xamza iyo Xasan Sheekh aa lagu yidhi. Dadkaasna dowladnimo ma rabaan, annagana inaan ku dhimanno Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh dhexdooda diyaar uma nihin. Tan kale, wixii Raaskambooni ka dhacaan ogeyn. Haddaad Raaskambooni ka soo rarto Kulbiyow aad keentana, annagu ma xamili karno mana qaadi karno dagaal kale inay dad naga dhintaanna ma rabnee. Fanaxowna dhaaf." Fanax guuldaruu kala soo kulmay deegaankaas, laakiin weli abaabulka kama istaagaye, marba marba dhinac buu madaxa ku dhufsanaya. Maamulka Jubbaland kor bay kala socdaan, xafiiska Axmed Madoobe dhaqdhaqaaqa Fanax kor baa lagala socdaa. Hal maaduu ilaalinaya ninkii Axmed ahaa, inkastoo Fanax nin lasii ilaasho kara uusan ahayn. Axmed wuxuu ilaalinayaa dadka deegaanka iyo dowladnimo iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaanan loo rogin arrinta ah in maamulkiisa uu qof kastaba la dagaalamayo. Maxaa yeele, haddii maanta qof kasta oo Xamse taageersanba lagu duulo, xoogaa meeshaasi waxa ay rabeen Xasan Sheekh iyo Xamsaa ka soo baxaya. Waa loo dhimrinayaa, waa loo dejinayaa kuwa hadda weli ku jira jeebka Xasan Sheekh iyo Xamsa, laakiin si tartiib tartiiba ayaa iyagana loola dagaalami doonaa. Laakiin hadda ma aha, mana lagu duulayo. Fanax miskiinkan ha iska warwareego, marba dhinac ha tago, ugu dambayn gacanta u geli doona way noo wada muuqataa. Kulbiyo waa laga diiday in la garab istaago Fanax iyo dowladda uu wato. Lacagtana weli waa lagu wadaa dadka deegaanka. Waxaa dhici karta, waa iska Soomaaliya, waa iska Africa, waad ogtihiin dadku waa iska shaqo la-aan, wixii lacaga waa qaadasho. Anigu dood maba ka qababa. Haddaad aragtaan laaluush Xamse uu soo diray, liqa lacagtaas. Dulmiyaa lagu wadaa, soo ma? Lacag ewelbaba dadka Soomaaliyeed iyo nabadda lagu carqaladaynayo hadday ku soo gaarto, haddaad tuurto adaaba nacasaba. Liq lacagta, laakiin dhabar jibinta ka qayb gal, dhabarkana ka toogo. Lacagta ka cun, dhabarka ka toogo. Lacagta ka cun, dhabarka ka toogo. Qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: qabiiladan hubaynayaa, Fanax baa deegaan kale ii diyaarinaya, Ogaadeen baan tirtirayaa, Kismaayaan qabsanayaa. Waxaasi waa riyo maalmeed, u suurtageli mayso. Laakiin Xasan quursan maayo. Muddada uu haysto waa 15 maalmood. January waa la kala baxayaa, fasaxa sanadka marka lasoo laabto waa la kala bixi doonaa. Rafashadan ugu dambaysana meeshay gaari doonto waa sugaynaaye. Ummadda reer Jubbaland waa dad reer Jubbalanda, waa dad madaxweynahooda ka dambeeya, waa dad madaxweynahooda taageersan, sharaf iyo karaamay iga mudan yihiin. Inta fawdada wadana waa daajinaynaa, waa daajinaynaa, waynu daajinaynaa. Marka ugu dambaysana god baynu ku ridaynaa. Taasi waa xaqiiqa dhaba. Ma laga yaabaa duulaan laga soo qaaday Muqdisho mar kale in Jubbaland lagu qabsado? Ma dhici doontaa abaabul qabiil oo xitaa macawisley laga dhigo in Jubbaland lagu qabsado? In Fanax uu mar kale ciidanka Jubbaland ka dejiyo ama ciidanka dowladda ka dejiyo deegaanada Jubbaland ma dhici doontaa? Anaa kuu soo koobaya: maya, maya, maya. Waa habeenkii xalay aa tegay, lacag unbaa ka khasaaraysa mooyaane. Fanax wuxuu ku dambayn doonaa markhaati madoonto, godka uu hadda Jubbaland u qodayo asaa ku dhici doonaa. Wixii kusoo kordhaa xaaladda dhaqdhaqaaqa uu Fanax ka wado, waa ninkii Raaskambooni geeyey dowladda federaalka.
Ama taliska Xasan Sheekh Maxamuud welina rabo inuu dhalinyaro kala geeyo deegaano ka tirsan Jubbaland si ay nabadda iyo horumarka Jubbaland ula dagaalamaan. Wixii kusoo kordhana waa kasoo warrami doonaa. Maamulka Jubbaland, askarta Xasan Sheekh uu qalday shalay waa la sharfay, si karaamo leh ayaa looga dhoofiyey Jubbaland. Askari dambe hadduu Jubbaland mar kale weerar kusoo qaado, Axmed Madoobe isxaan dambe u samayn maayo. Haddii shalay lagu soo qalday oo lagaa xishooday oo la yiri ninkan waa la soo qaldaye sii daaya, Axmed Madoobe haddaad mar kale duulaan kusoo qaadaan, uu Axmed idinka adkaado, maxaabiis dambe ma jirayso, maxaabiis dambe ma jirayso. Warkaas waa idinka hubaa. Askariga Xasan Sheekh uu qaldi doono, fadlan ha ogolaanin in lagu geeyo Jubbaland, maxaa yeelay dowlad difaac Jubbaland kama jirto. Haddaad u malaysa qaran Soomaaliyeeda laga difaacayaa Axmed Madoobe inay dhab tahay, war waa beentood, wariyaysan ku qaldin. Berrito hooyada, aabbaha, walaalka, walaasha ayaa kaa xanuunsanaya. Wallahi suusan Xasan Sheekh Maxamuud unan culaysba u arag. Wixii kusoo kordhaa anaa idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.